Kay nagala socota halkan. Ilaahay horta haynoo aqbalo culimada caawa halkan waktigooda u soo hurtay qaaliga ah inay runtii nala hadasho, wacyi iyo waayo arag iyo wax walbana caawa inoo soo bandhigay ee caawa halkan keenay inaynu tabarucaad fara badan bixinno. Ilaahay baa mahadle, aad baan ugu mahad celinayna. Anigu mar baan wadaadda aada ula shaqeeyey, wadaadadana halkan ay fadhiyaan. Berigaa lacag fara badan baanu gurnay, hawl badanna waanu qabanay, 2 sannadoodna waanu wada shaqaynaynay. Wax ka wanaagsan culimadu ina ay runtii u soo jeesato khayraadka, markay si wanaagsan ugu soo jeestaan, aada iyo aad baa looga falceliya. Anigoo maanta afkiinu ku hadlaaya, aada waxaan leeyahay, waxaan idinku mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh sida qiimaha leh ee marka hore aa u timaadeen oo usoo ajiibteen, marka labaad sidii aad deeqda u bixiseen ee deeqaha intay naga maqan iyo intiina joogtaa ay deeqda runtii u bixisay kala wada jaadka. Hablaha si kastaba ama guri ha bixiyaan, ama doloor ha bixiyaan, ama dahab ha bixiyaan, ama doolar ha bixiyaan, aada iyo aad baan runtii idinku mahad celinayna. Waxay tegaysaa sadaqadaas, waxay tegaysaa meel looga baahan yahay. Sadaqadaas waxay tegaysaa meel looga baahan yahay. Waa aragteeno marka adduunyadu masaa'ibku ka dhacaan, ama dagaal ha ku timaado ama ha ku timaado wax kale, waa la wada gurmadaa, waa loo gurmadaa. Maanta qasaa loo gurmanaya, meel kastaba waa looga soo gurmaday, jaamacadiba u gurmaday, cid kastaa u gurmatay. Maanta innaga waa Somaliland, waajibaadkeedu way ka soo baxday. Maantana waxa iskale runtii wasiirka awqaafta, diintii awqaafta iyo bahdiisa culimada ayaa abaalka iskale, isagoo ku garab taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan anigu ku soo gabagabaynaya, run ahaantii, gaangaambiyaay guri waa haween, gaangaambiyaay guri waa haween. Dadka halkaa caawa jooga in badan baa Qur-aanka dhigatay ama xaafidiina, guryahay ka soo wada toosaan. Inta suuqa joogta ee maanta suuqa ka shaqaynaysaana way nala mid. Carruurtu maanta, carruurteedu maanta waa laga hadla, culimmadu way ka hadashay. Waxay ku jiraan wakti adag bay carruurteedu ku jiraan, wakti khayrkiisa le bay ku jiraan. Carruurta inaynu ilaalinaa loo baahan yahay, weliba carruurta dadka dhalinyarada in xoog loo ilaaliyo oo waalidku ilaaliyo, oo ay raggu weliba waa inamiya hablabay inay hooyooyinkii aabbayaashuba si fiican u ilaaliyaan ayaa laynooga baahan yahay. Waxaan anigu kusoo gabagabaynaya oo runtii kusoo gabagabaynaya caawa, waxaan idin leeyahay, meel kasta aad joogtaan, waxa ku joogtaan waa nabadgelyo. Caawa halkanaa laga sheegay, waxaynu ku soo toosaynaa waa nabadgelyo, waxaynu ku hoyanaynaa waa nabadgelyo, waxaynu wax ku cunaynaa waa nabadgelyo, iyo salkaynu ka fadhino, salkaynu ka fadhino. Taa qof walaba waajibka kaa saaran waa inaad fulisaa. Qof kasta oo inaga mida waajib baa ka saaran tahay. Naftaada haddaan wax kala eegin, taada eeg, taada eeg, oo naftaada iyo reerkaaga, ubadkaaga, carruurtaada hoos u eega. Nabadgelyo la'aan ma noolaan karo. Waxa weeyaan aan idiin sheegaya, maanta waktigu waa adagyahay. Si kastaba adduunyadii oo dhan bay nala qabta, adduunyaday nala qabta maanta waayaha iyo waktiga. Waxaan idin leeyahay, dumarow, idinkaa awalo horena dhexdaynu xidhan, iminkana dhexdaynu xidhanay, berina dhexdaynu xidhanayna hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin inta ka soo qayb gashay, culimada iyo inta inoo joogta caawa tabinaysana. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idiin saaro dhammaantiin.